Wafdi uu horkacayo siyaasi Aadan Ciise oo ka mida guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa socdaal daaranaa u diyaargarowga ololaha ku tegey deegaano badan oo teedsan waqooyiga Togdheer ay ka mid ahaayeen Waaba Caddo, Afweyne, Ceeldheere, Dawacaale, Huguf, Ilcarmo, Jablaha, Balli Buraale, Warta Sambuur, Balli Rooble, Ilkacadays, Booraamo, Didiinta iyo degmooyinka Gebagaba iyo Faqaayo. Deegaanadin ay cagta dhigeen wafdigu ayaa kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan, waxaana ay sheegeen taageerayaashii ku sugnaa deegaanadaasi inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan soo dhaweynayaa cuqaasha halkan timi maanta ee ka socota xusbiga Kulmiye ee noogu timi Waaba Caddo. Waxaan leenahay sida guriga noogu furaysaan sideeda si ka badan baan idiin soo dhaweynaa, kal iyo laaba. Waxaan leenahay gurigana noo fura.
Kulmiye oo maanta na soo booqday haddaanu nahay magaalada Ceeldheere, aanu nahay garabka haweenka, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. In badanna waanu idin sugaynay. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Keena siino xusbiga Kulmiye waa sidaa weeyaan. Haddaanu nahay odayaasha reer Ceeldheere, waxaanu soo dhawaynaynaa xusbiga.
Ahaynba waa tii udub odhan jirtay, inuu ganaaxi jirtay magaaladaas waa Kulmiye. Maantana waa sidii uun deegaanka Dawacaalinagagir. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Waxaad ku tala gashaa haddaad ku guulaysato dadkaa ku soo dhoweeyey ee wax kula qabtay, sidaad wax dadkaa ugu qabataa unbaa lagugu tixgelin doonaa oo kuu ooli doonto, kuu kayd noqon doonta, aa noogu iman doontaan.
Garabka iyo gacantaba waanu idin siinaynaa, si aad iyo aada baanu isnoo dhaweynayna. Anigu waxaan ahay Xalwo Maxamed Cawad baa la yidhaahdaa, waxaan ahay garabka haweenka. Kulmiyaanu nahay, Kulmiye.
Soo dhowaynaynaa, awalna aanu ahayn, iminkan aanu nahay Kulmiye.
Maxay tahay martiyo mudane? Tani waxa weeyaan waa degmada Gebagebe. Gebagebe hadday ahaydna hore umay ahaan jirin, mid iminka u cusub weeye. Waxtar badan oo aanu xusbiga Kulmiye iyo dowladda Somaliland baanu ka helay way jirtaa.
Degmadani haray u rigaysnayd, Kulmiye ayuu naga werweri
dooranayey. Waa meeshii aanu nidhi qof meel labaad ku ridi karaa ma jiro.
Buuxe Cabdi baanu taageeraynaa. Waxaa weeye waa Kulmiye codkayagu degmada Faqaayo.
7 sano iyo 7 ka sii horreeyeyba Kulmiyaanu ahay. Waxaanu leenahay dee Kulmiye iminkana waa nahay.
Siyaasi Aadan Ciise iyo mas-uuliyiintii ku weelinaysay safarka ayaa hadallo dardaaran iyo mahadnaq u jeediyey deegaanadii ay soo mareen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Axmed Siilaanyo, madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland oo waxqabad ku suntan, iyo Muuse Biixi Cabdi, insha Allah Abdullaahi Kariim, oo xisbiga iminka musharaxa ka ah, oo isaguna insha Allah Abdullaahi Kariim halkii uu madaxweynaheenu dhigay ka sii qaadi doona, waxqabadna ku suntanaan doona insha Allah Abdullaahi Kariim. Wuxuu xisbiga Kulmiye aqoonsan yahay inay tahay saboolnimadu aafo qaran oo u baahan xal dhammaystiran.
Khadar Cabdirisaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.